Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi wasiiraa oo uu hogaaminayo ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalintii u dambeysay ee uu ololaha u lahaa xisbigaasi. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Burco oo sita boodharka kala duwan ee musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ayaa isugu yimi khayriyadda weyn ee magaalada Burco, isagoo halkaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu jeediyeen dadweynaha khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon.
Waxaan doonaa inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyaddu inoo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa.
Xisbigiinnu yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay, maalinta afraadna waa u dareeraynaa. Guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa.
Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda labadaba ha la ilaaliyo.
Waxaynu dooran doonaa Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaanno ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta sallacale, ceebta inaga ilaaliya, sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan.
Maanta halkan waxaa kaloo inuu nimid inaannu taageerro musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololaynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayno waxaynu nahay.
Sheybe Cumar Cismaan, RTN, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.